Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo stateyada benefityada ay bixinayaan iyo state kale imaan federal levelka, iyo waxaan ka hadli rabaa rent assistantida, waa kiradii layska caawinayay, meeshay ku dambeysay applicationkeeda. Haddii aad nagu cusub tahay, asxaabta, subscribe saara channelka. Waxaan isku dayaa inaan keeno communityga waxyaaba ay rabaan inay ogaadaan ama ugu jirta faa'iido. Mar kastaba kama hadla wax faa'iido la-aana, soo maahan? Idinkana igu raacsantiin. Haddaba koroonaha dartiisa stateyada iyo federaalka benefityo badan, yacni waxyaabo badan oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan koroonaha dartiisa, maadaama la joojiyey, yacni koroonaha dartiisa shaqooyin badan la joojiyey, dadkii ay shaqooyinka ka joogeen ayay waxyaabo badan ay dowladda u abuurtay oo ah inay ka faa'iidaystaan. Applicationkeedana iska furan tahay. Badanaa dadka waa weydiiyaan, laakiin I don't know, qof ilaa hadda noo soo qoray ma lahan inay programmadaas ka faa'iidaysteen. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a programka internetka oo la dhahayo broadband benefits. Kaas wuu socdaa weli, applicationkeeda open waayo. Gabdho badan oo i weydiistay waan usoo diray, laakiin yaa apply garaysta dee, I don't know. Wuu socdaa, state kastuu ka socdaa. Waa internet free ah dowladda u abuurtay, maadaama dadkii waalidiintii ay iyo ilmihii ay guryaha joogeen oo ilmihii iskuullada ay guryaha ku dhiganayeen. Waxaa jira dad badan oo waxaa la yidhi internetka access u lahayn oo internet aan isticmaalin awal horeba, yacni because of maybe lacagta ma bixin karaan, incomekooda dartooda, waxyaaba badan. Marka waxaa loogu caawiyey in internet kale ma xataa telephone ku jiraa, iPadka wuu ku jiraa iyo caadiga internetka isticmaalaysa. Marka in laga caawiyo oo discount loo sameeyo computerka waxaa ilaa 100 camal aa lagu soo diraya ugu badnaan. Kan internetkana waa $50 oo bishii free ah oo internetkaaga laga dhimay. Isla markii waxaa leeyahay wax kale lagaama baahna. Markaa apply garaysatay, incomekaaga waxaasaa ma dhar weydiinaya, horay ayaa lagaa siinaya oo discountigaas waa lagu haynayaa. Sidoo kale isla programka laftirkiisa dowladda waxaa la rajeynayaa Build Back Better packagekoodii ahaa inay kusoo daraan, dhahayaan dono inuu pass garaysmi doono sidooda. I don't know in requirement laisku xiri doono, laakiin waxaa ku jirta qoraalka in qof kasta oo wadankan uu helo free internet, maybe hadduu awoodin waay free internet. Marka ayakaa kolley sii faahfaahin doona markuu baaso, laakiin internetka dadka in laga haqabtiro, weliba dadka low incomeka, ayaa lagu waxaynaya. Sidoo kale stateyo badan ayaa waxay bixinayaan go back to work ee dadka shaqada. Soo statekaaga lacala hadduu ku jiro, iska fiiri hee aa la yidhaahdaa. Kentucky haddaa ku nooshahay, dad badan baa ku nool Soomaaliya, waxa laga dad inay ga daawanayaan. Haddaa shaqada ku noqotay, unemployment adoo qaadanaysa, unemploymentiga iska joojisid, waxaa lagu siinayaa 500. Kentucky no 500, 1500 waa Kentucky. 1500 ayaad qaadanaysaa. Wow la dhahaysaa, no cidna kaagama dabageys waa shaqada ku noqotid. Michigan maxaa sameynaya mataqaanaa? Qofka programka markii Michigan go back to work bonus aa dhehe, kaasaa gelinadan ayaka kuusoo sheegayaan siyaabaha u heleys, insha Allah. Sidoo kale Michigan waxay caddeeyeen oo sheegeen 300kii ay isticmaali jireen, yacni 300ki oo dadku federaalka ay qaadan jireen, inay u isticmaalayaan go back to work. So 300ka waxaad helaysaa, kuu soconaysaa markaa shaqadii ku noqotid, lacagtoodii dhan oo 300 federaalka waxay u isticmaalayaan go back to work. Sidoo kale Maine ayadana sidoo kale hadday kusoo biirtay, waxay dhaheen $500 ayaan siinaynaa qofkii shaqada ku noqda. Sidoo kale Arizona haddaad deganta, dad badan oo Soomaaliya ku nool ayakana sidoo kale Arizona go back to work waa 2000 haddaa full time ku noqotid, haddaa part time ku noqotidna waa $1000. Marka all of that waxay u sameynayaan inay dadka shaqada u diraan, oo waxay dhaheen guryaha inaan dadka ku pay gareyn lahayn waxaa noo dhaanta anoo ayakoo shaqaynaya pay gareyno. Time baana siinay oo ay ku qaataan coronavirus cirbadiisii. Sidoo kale rent assistantigi in badan, in badan, in badan dadkuna ay weydiiyaan, aniguna waa ka hadlay. Every state ayay rent assistantigi ka furan tahay. Wax badanna layskuma xiraayo. Dad baa waxay ku weydiiyaan, "Faatuushe, ma shaqa laysku xirayaa?" Shaqada haddaa shaqayso, incomekaagu yaryahay, Qualified baa u tahay. Marka qasab maahan inaan shaqaysi, inaan shaqa lahaan ma ahan inaad codsatid oo stateyada qaarkood waxay bixinayaan payback. Laa kaba soo qaata hadda Minnesota oo kale, waxa ay weli ku dhex jiraan inay dadka ka caawiyaan dadkii hore oo deymaha lagu lahaa, oo deynta lagu lahaa, oo ahaa kirada yacni horey loogu lahaa. Ilaa waxay ku noqonayaan 2000 bishii March bay kasoo bilaabanaysaa 13-keeda. Wax kasta oo kira, utility, korontada, gaaska, waxyaabahaas dhan waa laga caawinayso. Qofkii lagu leeyahayow, ka faa'iidayso Minnesota. Qaarkoodna waxay sameynayaan ayaka hadda second round weli lama furin, first round ay marayaan. First round waa cid kasta oo deyn lagu lahaa oo lacag lagu lahaa. Dad badan baa aqaana ila soo xiriiray oo yiraahdeen waa apply garaysana, Faadmoy, way socotaa. Sidoo kale programo badan oo waxaa jirta la iga soo codsado inaan kasoo hadlo, sida maxaa la dhihi jiray, 1000kii bonuska ahaa oo dadka la siinaya ahaa essential workerska. Sidoo kale waxaa la iga soo codsaday inaan kasoo hadlay, Faatuushay, programmadii oo grantiyadii oo dadka businesska, ganacsiga. Ayaantaan ma cover garayn, waa run, waa iska mashquulay. Marka insha Allah ayakana wax kasta oo ka cusub waan keeni doonaa. Saasay programmada dadka uga faa'iidaystaan, maasha Allah, oo dad badan oo igu xiran baa interest gareyn because dad ganacsi lahaa igu xiran. So marka insha Allah rentiga California way ka furantaha, Minnesota way ka furantaha, New York, every state adiga meesha oo Soomaali degantaa, just statekaaga iyo rentiga aad ku qoraysaa, rent assistant in Minnesota, asagaaba kuusoo saaray. Wuxuu ku leeyahay Minnesota housing something help aa laga apply garaystaa. Marka isagaa ku tusay. Sidoo kale applicationkana hoos ayaan soo dhigaya insha Allah. Qofkii raba dee gurigaaga adoo joogta haddaad laptop haysatid waad apply garaysan kartaa. Utilityga wax kasta inaan laga caawiya laga yaabo, because waxaan programmada dhan usoo gudbiyaa dad badan waxaa jira dee inaad dadweynaha say uga faa'iidaysanayo kale inaad uga faa'iidaysatiin baa rabaa oo qaybtiina ka qaataan. Ma ahan dad waxay dhahay Faatuushay cayr baad ka sheekaysa. Cayr ma aha, waxaa waa coronavirus benefit dadka loogu talagala. Waana ku qasbanahay inaan dadkayga u sheego informationka si ay uga faa'iidaystaan. Yaa inkama yeelayaa inaad sheeko sheeko noola imaatiin. Cayr ma ahan, waa wax coronavirus loogu talagalay. Ma aha wax Soomaali kaliya loogu talagalay, waa wax qof kasta oo United States jooga loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Marka insha Allah haddaa fahanti waa fahanti, haddaada fahmi karina dee nala joog. Weliba immigration baan ka hadalnaa, ilmaan ka hadalnaa, topicyo kaloo dee Faatuush Family dadka ugu talagashay ka hadashaa, qaybtaa soo qabsa insha Allah. Asxaabteyda, aad baad umahadsantihiin. Wixii application oo rabtiin hoos baan idiin soo dhigaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.